Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaa isla eegeynaa filimada xiisaha badan ee Dacoit iyo sidoo kale dabcan Fazha 2 ama Fazha Level 2 ayaan daawaday ee Biopic Billionaire. Waa laba filmaan innaba caadi ahayn, Malayalam iyo sidoo kale Telugu laga leeyahay. Xalay ayaan ku baashaalay, inta badan dabcan magaalada laga daawaday. Sidaa darteed marka filimadaas aan isla eegayna, reactionka aan ka dabcan ka sameyn doonaa, falgalkeena iyo siyaabaha kala duwan oo falgalana dabcan aadaan kaga helaa aragti kala duwanaanshaha. Marka soo dhawaada, saaxiib yaal. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, bartaa madal noo gaar ee waaye aflaanta kaga sheekeysanaa. Meeshan waxaa akhbaarada ku kala warqaadanaa, waa kala danaysanaa, waa isku imaanaa, waa meelaa ku nafisno oo dadkii hore, dadka dhexe iyo jiilka maantaba ay ku wada xiran yihiin. Marka reactionkan waa noo muhiim si aan toddobaadka iskula ogaano filimada ee soo baxay. Aniga gambar koowaad aan dhigtaaba, sababtoo saaxiibo badan ay ugu xiran oo isugayaan. Xale marka waa u fadhiistay labada filimbo, Dacoit iyo Fazha Level 2, labadaba waa dhamaystay. Waxaa marka koowaad ku bilaabaa, saaxiibayaal, filimka Fazha Level 2 ama Fazha 2 ee Biopic Billionaire, oo filimka koowaad daawada ahaa, kadibna igu xiga team Astanana soo turjumeen ama Sumad aada u mahadsan. Xale labada filimba ka daawaday, akhyaari. Marka koowaad haddii aan ku bilaabo Fazhihii hore, horta Astaan waxaa kaga mahad celinaa si dadka ula qabsaan Fazha kii koowaad. Intaba dadka ma aysan daawan, inkastoo aan horaan u daawaday. Kii hore 2 maalin ka hore soo turjumeen, dadka way daawadeen, way la qabsadeen. Kanna waa ugu xijiyeen si ay sheekada well connected u noqoto. Marka kii hore haddaad daawatay, waa heesaa sheekada, sababtu wuxuu ka hadlayaa dad dhalinyaro ah, waxbarashada aan ku fiicnayn, laakiin saaxiibtinimadii ay ku weyntahay, dhibkooda, rafaadkooda, wax kasta oo dhalinyaranimo oo qaldan sameynayaan. Waalidkooda caruurta guul ay la jecel yihiin, laakiin caruurta aysan la fahmaynin. Maalin maalmaha kamid ay fahmayaan dhibka waalidka ay kasoo mareen, daruufta iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Waa life lesson. Filimka Malayalam sameeyeen, Kerala lagu sameeyey, laakiin waa filim dad kasta ay qaadan karaan, jiil kasta oo maantana waxay ka fahmi karaan. Marka Fazha Level 2 markaad daawanaysid, waxaa waye qofka dhalinyarada aad uu filimkaas u anfaca. Marka hore filimka dhalinyarada, ciyaalka dhalinyarada say rabaan u ciyaaraan, waxay rabaan sameeyaan, maala yacni dagaal, fawdo, gabdho jeceel, iskuulka waa qaribaan, waalidkooda lagu soo dacweeyaa. Halfka hore dhanba filimka waxaa waa qaribaadooda iyo qeyr mas-uulnimadooda waay. Second halfka dambe markii filimka dabcan ee soo baxda pointiga ah dagaalka ee galaan kadib, iskuulka ceebihiis xitaa banaanka lasoo dhigay, in maamulka ardayda ay ku adkeeyaan, macalimiinta qaarkood aysan fiicneen. Kadib maxaa dhacay? Imtixaanka natiijada markuu soo baxo, dhalinyarada waa kala tagayaan. Marka sababto waxaa ogaatiin, ani waxaa dib xasuus ii galshay waqtiga micnaha iskuulka aan dhiganayay, waqtiga jaamacaddaba. Markaa tusaale ahaan oo kale jaamacadda markaan fasalka dhiganaya, 4 sano oo isla joognay, micno badan ay lahayd ardayda waagaas. Hadda waxaa waa la kala danaystay dhammaan ardaydan waxay soo baranay hadday ahaan lahaa dugsiga Hoyga Xamar iyo sidoo kale Jaamacadda Muqdisho. Aada u salaama, sababta waxaa waaye waqtiga ardayda wada qaadanaysa ma dareemi karta micnaha markaas ay ku leedahay, laakiin markaa kala tagtiin aad dareemaysaa. Waxaan dib u milacsaday marka waayahaygii ardaynimadii iyo markaan jaamacadda dhiganaya, dadkan saaxiibada aheen iyo hadda sidii loo kala danaystay. Marka Fazha filimka waxaa waa nolosha dhabta ka hadlaa waa, ma ahan film dabcan sheeko oo wax ka hadlayo sheeg commercial ma ahane, simple movie, waa film caadi la sameeyo, qof kasta iska dhex arkaya. First hore fawdo fawdo iyo maala yacni ciyaalka dhibkoodii waa. Second halfka dambe imtixaanaadka la galaya, waa la kala danaysanaya. Mid wuxuu ka dhacay horta Middle Eastigu aada, Carabtii meelahaas, meel walaalkiis joogu aada, maadaama uu si uu dabcan fiisii uu London uu rabo weyna. Wuxuu isdhaha meesha walaalkaa jooga hortagba. Meesha markuu tago waaba ku rafaada, Caraba ku shaqaysanayaan si uu yeela mala si walaalkiis meesha ku dhiban yihiin. Laba kalena waa baxayaan, London ay aadayaan. Mid waxaa waa ayadiis dahabkii wixii loo gadaa ku kala deyna loo qaadaa. Daruufta ay ku baxeen lama ogo. Waxaa la isdhahaa cidda waxay ka rabaan rajo, waxay qabaaneen dhalinyaradaas markay tagaan London waa idiin shaqeyn doon, waxna way baranayaan, waana shaqaysan. Laakiin realityga meesha markay tagaan, maxay u tagayaan? College waxay galayaan horta kow Hindi ka buuxaan, dad cadaana ma arkaan. Riyadii ay qabeen, gabdho qurxan iyo waxba arkaysin, meesha ma taalo. Tan kale shaqana cid siinaysa malaam, Hindi maatiin, naga taga. Dhibaatada ay la kulmaayaan, shaqa ma helayaan, shaqa rafaada helayaan, noloshtii ugu adkeeday ku nool yihiin. Midna waxaa waa farduu dhaqaa, midna islaan waayeel, odo waayeel hayaa. Dhibaatada ay la kulmaan ma leey kartid. Ciddoodan waxay u haysteen u maqan yihiin ilmo wax laga sugayo. Waa nolosha dhabtaa taalo. Waa markii inta dhalinyarada baxaan oo ay tagaan Yurub, xaaladaha ay la kulmaan waa ka warqabnaa. Qaarkooda roundba xoogaa shaqo fiican hela, laakiin inta badanba shaqo fiican ma helaan. Kuwan ayago waxbarasho meesha u tageen rabaan nolol inay ka sameeyaan, dhibaatada ay la kulmaan laga hadlaa iyo sidii meel qariib ugu noqonayaan. Halka mid oo ka harayna waa mid dabcan asigan waxbarashadii ku dhaca waaye, oo saaxiibadiis inuu raaco wuu raba, laakiin imtixaankii ku dhacay, hal sano dib ugu laabanaa. Gabar uu jecel yahay, gabadhii uu jecel yahay dhibaato waa cunug ka yar oo asigana dabcan waxaa jira faraq oo wadadii shalay qaladka walaalkiis marmaraayo. Asigana problemi sha'ni waxaa haysta keligiisa, saaxiibadiisana waa ka maqan, nin walba meel uu ku dhiban yahay. Marka second halfka dambe caadi ma ahan, nolosha dhabta u taabanaa. First hourka hadaalata iska maalayacna iska Dhalinyarnimo iyo qalad la galaa iyo sax iyo waxaas ka ahday fowdo, laakiin markii waxbarashada laga soo baxo oo reality lifeka la wajaho, nin walba muxuu wajaha aan caadi ahayn. Filimka emotionka uu leeyahay qaybaha dambe xitaa caadi ma walle sida uu ku dhamaaday Faaza waa sida si ku taabanaysa waa. Calaa taxal, filimkan Faaza Level 3 waa la sameynaya, sababta dhalinyaradii qaybta kuwaa jireen shuluqi iyo kuwii kalena waa soo laabanayaan, kuwana waa joogaan, sheeko interconnector waa. Marka Faaza 3 waa la sameyn karaa Malayalamka. Marka ani gacana u taaga sheeko macquul ah, simple ah, straight ah oo dhalinyarnimo ka muuqato, nolosha dhabta kaalis. Markii waxbarashada laga baxo, ciyaarta laga baxo, maxaa ku sugaa nolosha waalidka kasoo tagtay? Wallahi waxaan caadina meesha ka dhacay waa filan caadi waa dhankeyga. Ani level Faaza Level 2 waa soo jirtay, weliba second halfka dambe markii ajandaha saxda la guda galo ayaa filimka wuxuu yahay maba ka foqaysa. Dhinacayga four star siiyey, saaxiibayaal, filimka Faaza Level 2. Filashadaada yaasan wow factor noqon. Halfka horena malaayacnigaas iyo kuleejka iyo waxaa waxa caadigan soo marna waa, laakiin second halfka dambe nolosha dhabta la wajaha filimka marka aanan caadi ahayn iyo siduu ku dhamaaday. Wallahi Malayalam aniga gacanaan u taagay. Dhinacayga waxaa waa afar xidigan siiyey Faaza Level 2. Intaasaan kaga gudbaa. Marka soo dhawaada Dacoit aan soo qaato. Waa filim in muddaa aan daawad iga yaabiyo. Waa filimka markuu bilaabanayo wuxuu ku bilaabanaya twist and turn uu ku bilaabanaya, sheeko micnaha lisqiyaamaya gadoomayso. Markuu dhammaanayana sidoo kalena wuxuu ku dhamaanaya twist and turn. Never weligay maan arkin film noocaas oo kale. Dhacdo kasta filimka wuxuu leeyahay dabcan markuu inta u socdo intuu isku gudinaa, qofaa wax qiyaama, qofaa la qiyaama, qofaa dhibaato la kulmaa, kiisa daha laga rogaa, sheekaa soo baxaysa. Filimka dhanba waa twist and turn iyo revelation. Waa wallahi ninkaas la dhahayo Adivi Sesh oo filimka hogaamiye ka ah, sheekadana asigu u qoray, caqli ninkaas waa dhameeyay. Directoro waaweyn iyo qoraayo xitaa waxaa ma qori karaan, sababtoo wax aa ka yaabaysid waa filimka markuu bilaabanayaba ninkaan oo xabsi ku jiro iyo siduu kusoo galay iyo sida gabadha u qiyaantay iyo siduu jecelisto laga sheekeynaya. Xabsigii ma kasoo baxay, gabadhii dhibaatada u geystay inuu ka argutuu rabaa, gabadhii problemkaas malay kartiin ayadii dabcan sida u qiyaanta maxaa ku qasbay asiga markuu ka tago dabcan qaladkiisa uu qiranayo. Hadhow markay isku soo laabtaan waxa ku jira aan caadi ahayn. Sida filimka uu ku dhamaanayo kaba sii daranba. Wallahi Dacoit film waa dhaafay. Dhinacayga afar xidig iyo baran siiye. What a movie, what a movie! Arkan film waa ahaa, kan film waa ahaa aan caadi ahayn. Haddee jirto cillad aan filimka u yeelaa, waxay tahay keliya laadar oo dab iyo holaca filimku ma jirin, sababta ee Seerabtaane wuxuu iska lahaa Corona Hospital iska lahaa, nin lacagtiisa wixiisa raadsado u ahaa, xumaan ba ahaada, laakiin laadar labadan ku taagan ma uusan ahayn. Anurag Kashyapna waxaan isdhahay waxaa waa askari oo laadar waa xumaan ku sifoobay ma ahanbo, waa askari daacada shaqada ka fariis kusoo laabanayo si ninkan usoo qabto gabadhiisa loo xil saaro garab siinaya Zayn. Gabadhaas dabcan waxaa adeer u ah Aamir Khan, adeer u ah waxaa dhalay Mansuur Cali Qaana dhalay ninkii qiyaamisa qiyaama taag u sameeyay gabadhiisa. Waa iska qaraabanaya caawiye iyo doorka askarinimada jila iska kaalinteeda qaadan. Laakiin filimka Ababa warkayga meel ku qoro, please, warkayga meel ku qoro. Filim bilaabanayo oo twist and turn ku bilaabanayo, dhammaadkiisana sidoo kale twist and turn ku dhamaanayo, dhexdana mar kastaba sheekada si isku rogayso, si isku rogayso, isku rogayso, isku rogayso. War anaa yaaba filimka caadi ma. Calaa taxaal, Dacoit dhinacayga 100% iga gadanya, afar xidig iyo barna waa siiyey saaxib. War idinku daalinne, ani taydan ka hadla to my own point of view, sababta ee waxaa waa filimkan saasuu ii qabsaday, uu bilowday ii qabsaday, waaba ka dhaqaaqi waabay ilaa dhammaado filimka waa la jooga. Midda kale, brilliant performance Mrunal Thakur ay sameysay, kan in lagu siiyo atirishada ugu fiican film. Mrunal ay jilaysay kaalimo waa qaadan jirtay weligeed, brilliant ahayd, laakiin kan the best of the best waa. Walle filimka door waa la siiyey gabar jeceel dabcan lama talaysa atooraha qayaanayso, maxay u qiyaantay, hooyo ah dhibaatada la kulmayso, adkaysiga muujinayso, daruufta uu galaya la galayso, waxaa la dhacayso. Walle filimka caadi maaha. Mrunal Thakur the best performance ee filimkan sameysa, xitaa atooraha la badbaadinaya markiisa. War gabadha waxaa waa filimkan waa ku raaxaysta maane. Adivi Sesh wuxuu siiyey gabadhan space aan caadi ahayn intay film jilaysa. Mrunal Thakur, yes, filimada dhanba kaalin ay qaadanaysa, gabadhan wax doorar culus soo qaata, laakiin kan qaanad gaaran galasho. Warkayga meel ku qorta, Mrunal qaanad gaaray ku jirtaa. Kaabahane kaabaha maba la gaaro, waaba taqaaniinba, sababta ee asagoo xanaaqsan oo oyna hadduu rabo, asagoo inta u jeedo inta usoo jeesanaa. Kan jilin waa dhamee, walle jilin waa dhamee, jilin aan caadi ahayn. Filimka soo u jilay, sida uu sheekada isugu dubriday, sida uu dabcan qamarji u yahay, wax kasta asigana waa qaatay. Laakiin waa in muddaa kadib laba qofooda filimka wada jiraan, atoori atirisho, oo si cadaalada filimka lagu sameey. Ana xataa waxaa dhihi karaa doorka Mrunal iyo labada uma kala liitaan, wax yar waxaan hormarsiin lahaa Mrunal Thakur iyo dhibaatooyinka ay maraysa iyo sida ninkan sacrifice ugu sameynaysa iyo maba la kala liita labada calaa taxal ma la kala liita, ayadoo dhibcaha laga wata ninkan oo isdhahaya filimka san hadduu ku dhamaado Waa laga qaatay sida Ultima uu ku dhamaaday, asaa dhibcihii qaatay. Idinka arki doontiin filimka suu ku dhamaanayo. Yarka asaa dhibcaha qaatay, weliba xataa uu ka yaabiyey Anurag Kashyap uu ka yaabshay. Marka waa filnan caadi ahan. Waa lisbareejena 2-1, 2-2, 3-3, 4-4 lisla gaar, 5-4. Markii dambe 5-5 ka dhacday bareeja. Micnaha jiliinkan ka wadaa iyo sida laisku qiyaamayo iyo sida nafta laisugu huraayo iyo sida tanaasulka laisugu sameynayo iyo sida laisugu xanaaqsan yahay. War calaa taxaal kan war ma rabee u fariiso. Calaa taxaal, please, adoo mashquulsan hadaawan filimkan tartiibtaada u fariiso, yaa lagu mashquulin. Bilowga horaaba khiyaanada ka bilaabanaya ilaa dhammaadka maanta dhan waxaa isrogrogaya. Marka kan waxaa waaye waa iga gadan calaa taxaal dhinaciga afar xidig iyo baransi iswarsi aan lahayn oo xataa lagu laabanay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Ram Charan filimkiisa Peddi ayaa lagu dhawaaqay, saaxiib yaal, goosgooskiisa xilliga lasoo bandhigayo, maadaama uu soo baxay 4ta bisha June waqooyiga America. Tigidka si aan caadiyan loo jaranayo. Ram is back uu soo laabtay. Ana Peddi baskaas anaa darawalkee horay, ayadoo xataa filimka 30-ka Abriil soo bixi raba uu baaqday oo meesha ku kala carartay, anaa idin dhahayo jooga niman yaho, kan waxaa waa blockbuster noqon. Haddana hadalhaynta idil u haystaa, waxaa la the biggest Telugu movie 2026 uu noqon doonaa. Prabhas duu shaqaysan waaye, waxaa la Ram Charan aabiisa meesha haysto, odaga dabcan Chiranjeevi oo filimkiisii Mana Shankara Vara Prasad Garu ahaa huge blockbuster, 300 crore ka tilaabay. Laakiin Rama markaan fagaaraha loo banayna, waxaa le Peddi suu ku socda caadi ma ahan. Waxaa shaaca laga qaaday 16-ka bisha May, waa almost isbuuca soo socda, in lagu soo bandhigayo dhinacaas iyo Bhopal la tagay. Orduflayaasha loo tagi rabaa dabcan, sidii uu sameynaya Allu Arjun oo kale, iyo waxaa la tagaya Bihar iyo Rajasthan iyo meelahaas kusoo bandhigay Pushpa 2 goosgooskiisa. This guy asigan wuxuu rabaa inuu Bhopal uu tago, urduflayaasha kuwa shaarbaha macawiista wataan oo xitaa funaanada ka dhamaataa loo tagaa, meeshaasuu kusoo bandhigi doonaa. Af Hindiya marka target laga leeyahay rabaa filimkan qaybta af Hindiga in uu gadmo. Ee Raxmaana muusigada garaacaya, xaflada weyna meesha ka dhaceyso, Buchi Babu Sana director ka ah. Gabadhi dabcan waxaa ku jirta, saaxiibayaal, ii sheeg, Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka ah. Wax badan isugu daba dhacsan. Marka we can't wait, ma sugan karna, saaxiibayaal, filimka Peddi oo shaaca laga qaaday 16-ka bisha May in laga soo bandhigayo goosgooskiisa. Marka Ram Charan waxaa waxba soo wadaa ninkaneeto. Dhinaca kale Aamir Khan waa wareeray, wuxuu leeyahay markaan cricketan ku laabanaa 25 sano kadib. Waagii 2001-dii Lagaan la imaaday ilaa Oscarku u tartamay, Filmfare ku qaatay, bilad kasta ku qaatay. Saa darteed waxaa la sheegay September wuxuu sameyn doonaa three back to back films. Aamir Khan waa soo dhigtay September, wuxuu leeyahay markii la gaaro saddex filmna isku dul bilaaba shaqadooda. Sanadka dambe wuxuu leeyahay 2027 anaa magaalka iskale. At least wuxuu leeyahay saddexdaas film, laba film oo kamid waa iisoo bixi doonaan sida haatan laga soo xiganaya. Saa darteed waxaa leeyahay Aamir Khan iyo directorka caanka Ashutosh Gowariker oo Lagaan u sameeya kulmeen. Sheeko kale wuxuu usoo bandhigay new sports drama oo markaan cricket khusaysa, weliba legendary-ga lagu magacaabo Lala Amarnath oo Hindi lafii hore ah oo cricket ciyaari jiray ayuu Aamir Khan matala. Aamir Khan adduunka ugu jecel yahay sheekooyinka biopic, sida la sheegay scriptiga xitaa Aamir Khan markuu akhristay horow ka aqbalay. Isla sidoo kale Aamir Khan waxaa la sheegay dabcan wuxuu sameyn doonaa sheeko uu dabcan buug ka qoray. Hadda ka horna waa sheegnay podcastigii Mansuur Cali Khan, yarka ilma adeeraa yihiin, sheeko podcast, sheeko buug uu qoray ayuu Aamir Khan sheegay inuu sameyn doono, filimkaasna wuu sameyn doonaa. Waxaa intaas usoo dheer Three Idiot, saddexdii doqonna wuu sameynayaa. Saa darteed Aamir Khan waxaa leeyahay September laga bilaabo ilaa iyo bartamaha sanadka dambe saddex filin oo isku dulwadaa shaqo ahaan uusan u kala kici doonin sida la xaqiijiyay. Soo laabaya Aamir Khan waa kuu xiisne, three back to back movies uu sameynaya sidaad rasmiga hadda shaaca laga qaaday. Waxaan sugan doonaa marka Aamir oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay Bollywoodka oo soo laabtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prabhas filimkiisa Kalki. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay horaanta wuxuu soo baxaa December 2027 sida shaaca laga qaaday. Kalki 2 aan ka hadlaynaa, shaqadiisa haatan way socotaa. Sanadkan dabcan waxaa u diyaarsan Fauji ama Fauzi October soo baxayo. Spirit wuxuu soo baxaa 5-ta Maarso kadib oo 2027, dabyaaqada 2027 wuxuu la imaanayaa December 2027 Kalki 2 la imaanaya oo dabcan hogaamiye uu ka yahay asiga, Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan iyo Sai Pallavi ay kula jiraan. Sidoo kaletana filimkan waxaa la sheegay Abriil 2027 shaqadiisa ay dhammaan doontaa, sida laga soo xigtay directorka caanka ee filimkan sameeyay Nag Ashwin. Qorshaha marka Kalki 2 sidaas waaye in Abriil 2027 shaqada dhamaato, December 2027 ama 5-ta December meelahaas oo kale beryahaas maalmahaas waa loo bartay Pushpa iyo Animal iyo waqtiyadii ay soo baxayeen. Kii kale muxuu ahaa? Java mu amogi Dhurandhar iyo waqtiyadii ay soo baxeen. 5-ta 6-da December ayuu soo baxaa 2027 si uu filimkan u baashaala magaalka u qabsado. Hadalhaynta ee qayb ka tahay soo qaadanayna, idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markaan ciwaanada sii fiirino dhinaca Box Office India, waxay leeyihiin filimka Bhoot Bangla ayaa weli ah filimka ganacsi ugu fiican sameeyay shalay oo Jimco ahayd. 1.25 crore ayuu keenay jimcadiisii afraad. Dhammaan filimada soo baxeen Wada qaada kana iska baashaala. Marka sida muuqato, Akshay Kumar waxaa leeyahay toddobaadkan asigaa sii hogaamin doona. Waa hitka saddexaad ee sanadkan Bollywood ka sameeya. Border 2 iyo Dhurandhar 2 waxaa raacaya Bhoot Bangla. 1.25 karoor jimcadiisii afraad uu keen, waxay ka dhigantay weekend afraad kaloo adag ayuuna filimkan saxib yaal qaadana. Haddana ganacsigiisa lacagta nadiifka wuxuu maraa 136 karoor bar. Adiga waxaa leeyahay 150 karoor meelahaas uu gaari doonaa se u badantay. Marka Kumar hambalyaan leenahay, iska baashaal adiga magaalka haystid. Guud ahaana barnaamijkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.